Haweenka ku dhaqan degmada Mandheere ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Abdaal iyo Lafaruug, oo maanta warbaahinta kula hadlayay deegaankaasi, ayaa cambaareeyay xadhigga laba weriye oo badhasaabka gobolka Saaxil uu xidhay, islamarkaasina xidhan maalintii toddobaad, kuna xidhan xabsiga dhexe ee Berbera. Waxaana ay dalbadeen in xorriyadooda loo sii daayo wariyayaashaasi oo kale ah weriye Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala telefishinka Waaberi iyo weriye Mubaarak Cismaan Siciid Nirig oo ka howlgala telefishinka Star. Geesta kale, waxa ay haweenkani sida fiinta uga qayliyeen saldhigga military amaba bayska ciidan ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay ka kiraysay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay sheegeen inay kasoo horjeedaan shacab ahaan oo aanay ogolayn in ciidan shisheeye yimaado madaarka Berbera. Waxaana ay haweenkani ku bilaabeen hadalkooda sidan.
Ka soo jeednaa gobolka Saaxil, si ahaan waxaanu ka soo jeednaa tuulada Lafaruug. Waxaanu cambaaraynaynaa dowladda, waxaanu cambaaraynaynaa xusbiga Kulmiye. Maxay ahayd tolay maanta tuu dhigay madaxweyne dhigay iyo dowlad maanta dhigtay ma jirto. Waxa weeyaan Berbera haddaanu nahay, aanu gobolka Saaxil nahay, mulki wareeg baa nagu dhacay. Dekedeedii waa la wareejiyey, haamahii waa la wareejiyey, maxay ahayd aradkii baa la wareejiyey, dhulkii waxaa la wareejiyey, ciiddii. Maanta waxaanu lagu yeedhayaa ajanabi, maanta waxaanu lagu yeedhayaa dad aanu garanaynin oo aanu isku diir ahayn oo aanu isku waddan ahayn oo badan noo dhexeeyaan. Maanta waxaanu leenahay waxba kama jiraan oo ma dhici karto taad maanta u hanqaltaagaysaan. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye, waxaanu leenahay Muuse Biixi, waxaad naga sugaysaa cod, waxaad nooga taagan tahay cod. Maanta waad arkaysaa, halkaasaad ka eegaysaa sida naloo gelayo. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiye annagu maanta waanu kala soconnay. Waxa weeyaan wax dhici kara ma aha. Waxa weeyaan taa ku tashateen maanta tii Ilaahay baa dhacaysa. Taad ku tashateen maanta ma soconayso oo ma dhacayso, wax dhacaya ma aha. Maanta dadku waxa weeyaan way murugaysan yihiin, dadku waa marooro dilaaca. Saldhigga waxa lagu xaraynaya ambase waxa lagu cunaya ma annaga waayo.
Sameeyey maxaa gobolka Saaxil.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.
Ma rabno, waxaan cambaaranaynaa dowladda, waxaan cambaaranaynaa xisbiga Kulmiye, waxaan cambaaranaynaa Siilaanyo madaxweynaha. Ma ogolin, baarlamankaanu cambaaraynaynaa, ma rabno mana doonayno saldhigga Berbera. Khayr mooye shar nooma soo sido. Ajaxanabigu ma wuxuu doonaya inuu annagana cuno uu naqasho haddaan dumarka nahay? Ma waxay doonaya diyaaradaha nagu gurtaan? Ma waxay doonaya hubka inay nagu soo hogaamiyaan? Ma rabno mana doonayno. Maanta Somaliland meel fiican bay maraysaa, nabadgelyo ay haysataa, meel wanaagsan bay maraysaa dadka maanta. Laakiin wuxuu ku soo hogaamiyey madaxweynuhu meel fiican buu marinayey se, laakiin maanta caqaawad xumadiisa wuxuu keenay saldhig.
Degmada Saaxil waxyaabaha ka socda, dhulboobka ka socda, xeebihii dhammaan oo lada boobay. Waayo markay maamulkii sare iyo madaxdii iyo maxaan ku dhahay madaxtooyadii ay boobto, tacadigii ay ku sameynayeen ka duubayeen baa loo yimi, ciidamaa loo keenay, inamadii saxaafadda jirdil baa lagu sameeyey, iyagii waxooda waa la burburiy, waa la xidhan yihiin maanta 7 casho xidhan yihiin, 7 casho ayay xidhan yihiin. Waxaan kaloonu ka hadlaynaa, Allahu akbar, Allahu akbar, waxaanu ka hadlaynaa ciidamada la keenaya baan kuhi airportka Saaxil. Taxamar ka dhacaysa waa la arkayaa, dhibaatada ka jirta waa la arkayaa.
Waxaan ka hadlayaa saldhigga military ee la keenayo dalkeena ha laga daaya baan leeyahay. Saxaafadda shaqadeeda haysatay ee la qabsaday ee laga burburiyey kamaradii ee 7da cisho xidhan ha la soo daaya baan leeyahay si dhaqsale weli.
Saldhigga militariga ah ee la keenayo ma ogolin, waanu ka soo horjeednaa. Inamada yara wariyayaasha ah ee shaqadoodii gudanayay sharci darrada lagu xidhay aan hal xilligaa maxkamad la horkeenin oo dembigay leeyihin firada loo saarin, waxaan leenahay si deg deg ah loo soo daayay inamada.
Iyaan madaxweynaha leeyahay, waxaa tidhi muruqa laba suulle ninba silaa. Waxay annaga nala tahay muruqa laba suulle inay saldhigga Berbera la keenayo ee Carabtu ay leedahay ee Sacuudigu uu leeyahay inaanay wax shara mooyaane wax khayra noo soo sidin. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, si wanaagsan baa dalka wax ugu soo qabataye, ha noqonin addoontii raqaday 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 hadhuudhka ee midhkii u dambeeyey ka kacday.